Inuu mataqaanaa falanqeyntaad kala barateen ahaa inaan falanqeeyo xaaladda ay dadka Soomaaliyeed su-aalaha badan iska weydiinayaan oo ah xilligan hadda la joogo oo dowladda federaalka waqtigeedu sii dhammaanayo, noocee prime minister ayay dadka Soomaaliya u baahan yihiin? Madaxweyne Farmaajo noocee prime minister ayuu isagu u baahan yahay? Prime ministerka dalka Kenya muxuu qaban karaa? Ma prime minister ku shaqeynaya mandate-ka dowladdu haray ee ah ama 4ta bilood ama 6da bilood? Ma prime minister noqonaya, muxuu ahaa, in waqti kororsi inta loogu daro baarlamaanka ugu daraan shaqaynaya 2 sano soo socotaa? Marka su-aalahaasoo dhan ayaa la isweydiinaya oo soo noqnoqonaya. Marka aniga waa aragnimada aan u leeyahay ama marka aan adaroosayo oo wax shaksi ugu ah. Haddaan wax ku dambaabana, mataqaanaa, waa aniga iyo shaydaan. Haddaan wax saxana, waa aniga wixii aan soo akhriyey iyo wixii aan bartay. Marka waxa weye, markuu Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu qaatumada noo hagaajiyo, dadka Soomaaliyeedna uu Ilaahay mataqaanaa madax maskax qabta iyo prime minister fiican iyo muxuu ahaa wax wada wanaagsan oo dee xagga khayrka ah aan u fiirino. Kulli aan waxay la tahay anigoo mataqaana aan mataqaana rabin inaad waxaad wada ogtihiin oon xoogaa yar aan mataqaana idiin soo tuuro oo keliya. Markuu prime ministerka la keenaya, aniga saan u malaynayo, waa nin qurba joog ah, waa nin da ahaan madaxweyne Farmaajo ama isku da' yihiin ama ka da' yar, waa nin wax badan kala socday xaaladaha Soomaaliya ay soo martay, waa nin mataqaanaa aan wax badan siyaasadda aan hore looga aqoon, waa nin ay isla fiirinayaan, muxuu ahaa, madaxweyne Farmaajo saaxiibadii, gaar ahaan Fahad Yaasiin, marwadiis sharafta leh, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka. Waa wax la isla wada ogyahay. Qorshahanna waxa weeye prime ministerka loo keenayaana waa qorshe la doonayo in mataqaanaa bal baarlamaanka iyo prime minister wada socda la isugu keeno, iyadoo sida aan u malaynayo budgetka lagu hirgelinayo mashruucaas waqti kororsiga ah ee prime ministerkan iyo waqti kororsiga ee baarlamaanku wadaan, inuu mashruucaas Qatar, dowladda Qatar ay wado, dhaqaale iyo fanna loogu talagalay. Marka haddii sidaan qiyaasayo prime minister waxaa lasoo magacaabi doonaa, madaxweynuhu wuxuu haystaa mandate 30 maalmood. Marka prime minister waxaa lasoo magacaabi doonaa markay 10 cisho ka dhiman tahay, saan u malaynayo, markay 10 cisho ka dhiman, markay 20 cisho uu xafiiska baneeyey ra-iisul wasaare Khayre, markay 10 cisho ka dhiman tahay, 10-kaa cisho ugu dambeeya ayaa prime ministerka in la magacaabayaan u malaynaya, saasaan u qiyaasayaa. Waana nin noocaasaan ku sheegay oo iyagu isagoo fiirinayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee isbedel doonka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, marka prime ministerku ma wuxuu ku imanayaa xisbi, ma wuxuu ku imanayaa rabitaanka madaxweynaha, mise wuxuu ku imanayaa beel ahaan? Prime ministerku beel ahaan buu ku imanayaa. Gentleman agreement waxa weye waa prime waa nin Hawiye ah. Gaar ahaan suurtagal ma noqonayso in prime ministerku uu mataqaanaa uu ka yimaado Galmudug ama uu ka yimaado, muxuu ahaa, Muqdisho. Maxaa dhacay? Labada beelood ee beesha Habargidir iyo Abgaal madaxweyne Farmaajo isbeddel bay ka sugayaan. Waxayna labadu rajo weyn fiican ka qabaan inay kursiga madaxweynenimada ay yimaadaan oo ay waqtigooda fursadoodii lasoo gaaray. Marka anigu saan qiyaasayo, prime ministerku labadaa beelood kama imanayo, maadaama laba beelood ay isku diyaarinayaan inay fursadooda siyaasadeed ka faa'iidaystaan. Waddankun uu hadda yahay 4.5, waddankiina aanu dastuur jirin, waddankii aanay jirin maxkamad dastuure waddanka oo dhan xukunta, maxkamad sare oo waddanka oo dhan xukunta, xeeraaliye waddanka oo dhan xukuma, taliyaba nabad sugida waddanka oo dhan xukuma, taliye booliis waddanka oo dhan xukuma. Waddanku waxa weye ilaa hadda waxa weye heer waxa waxaan ku jirnaa process chapter 7 la yidhaahdo oo Soomaaliya, maadaama aad ogtihiin qofka Soomaaliga baasaboorkiisa iyo shahaadadiisa iyo wixiisa adduunka aanay aqoonsaneen, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad caqabadahaasoo dhan ka badbaadisa. Marka 20kii sane laguma guuleysan dowlad waxaasoo dhan badbaadisa. Marka hadduu prime ministerka uu labadaa beelood ka iman waayo, oo siduu madaxweynuhu ra-isul wasaare Khayre beel kale uga keenay, hadduu beel kale ka keeno, waxa weeye carqaladeeda wadataa. Haddii labadan beelood ee rajada ka qaba isbedel doonka ah oo mataqaana doonaya rajada inay kursigan ku yimaadaan oo xilligooda lasoo gaaray, oo mataqaanaa ay isleeyihiin doorkan Daarood baa hayay, doorka dambe ninkaa qabanaya, hadday isleeyihiinna carqalad bay ku noqonaysaa iyaga prime ministerkooda. Hadda haddii beelaha laga keenay, iyaga dhexdooda carqalad bay ku noqonaysaa. Carqaladda kale jirtaan waxa weeye maamul goboleedyada ayaa waxay kale yihiin maamul goboleed gacanta lagu sameeyey iyo kuway dadku samaysteen.
Kuwa dadku samaysteen waa Puntland, aad ogtihiin in waqtiga dheeri soo jirtay, iyo Jubbaland oo dadku ay samaysteen, oo iyagu ama taqaanaa hal nin ha samaysto ama laba nin ha samaystee, ma ahayn wax inta xildhibaanadii Xamar laga keeno laga qoray, guddiga doorashada la qoray. Waxa waa wad ogtihiin wixii laga sameeyey Galmudug, wixii laga sameeyey Koonfur Galbeed iyo wixii hadda ugu dambe laga sameeyey Hirshabeelle. Marka carqaladahaasna waa carqalado jira oo mataqaana meesha yaalla. Marka waxaan kusoo dhammaynayaa, prime minister qurba joog ah oo labadan beelood hadduu ka soo saarto, oo beeshan Habargidir uu ka yimaado ama beeshan mataqaanaa Mudulood uu ka yimaado, wuxuu noqonayaa prime minister aan marna aan ka helin beelahooda wada shaqayn. Hadduu prime minister ka yimaado beelaha kalena, u malayn maayo beeshii Xasan Khayre uu ka tegey in lagu maslaxayn doono, lagu keeni doono, iyadoo fikir fiican u ahaa. Iyadana way adkaanaysaa. Oo maxaa dhacay dhe, culayska iyo dhaqaale burburka iyo dhibaatadu waxay dusha ka saaran tahay caasimadda. Caasimadda waxay u baahan tahay prime minister shaqeeya wakti yar oo mataqaanaa aan mataqaana carqaladayn rajada dadka caasimadda jooga iyo dadka goboladan caasimadda u dhow jooga, maadaama ay hadda xeerka uu yahay xeer mataqaanaa ku dhisan 4.5, oo beelahan kale ee tvda ka qaylqaylinaya ee ama Digil iyo Mirif ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, iyo wax saameyna siyaasadda Soomaaliya kuma laha. Maxaa dhacay dhe, siyaasadda Soomaliya waxay saameyn ku yeelan karaan markuu constitution waddanku isku xiran yahay. Guddoomiye maxkamadda sare deegaankooda ma xukumo, xeeraalyihii waddanku deegaankooda ma xukumo, taliyihii nabad sugiddu deegaankooda ma xukumo, waxyaala guddoomiyaha bangiga dhexe deegaankooda ma xukumo. Marka maadaama aanay iyagu saamileyda siyaasadeed, dad badan baa ka doodaya saamileyda siyaasadeed ee saxda ah waa beelahan asal ahaan kasoo jeeda USC, maadaama iyaga ay dowladnimadii iyo systemkii dowladnimo ay in muddo ah, haddii Ethiopian la keenay iyagaa loo keenay, haddii AMISOM la keenay iyagaa loo keenay, haddii waddanku ka burburay iyagu ka burburay, haddii waddankii dagaal sokeeye dhex maray iyagu dhex maray, hadduu Shabaab dagaalamay iyagu la dagaalamay, haddii guri laga burburiyey iyagaa laga burburiyey. Marka iyaga waa qasab inay deganaansho siyaasadeed la yimaadaan, siyaasin uu kasoo dhex baxo, ummadda Soomaaliyeedna afgarta, iyagana dadkooda afgarta. Maxaa dhacay? Dhulka hadda xiran ee Al-Shabaab ugu badana xiran 70% waa deegaankooda. Markaa weeye doodda waxaan kusoo gabagabeynayaa, prime ministerka imanaya prime minister fudud maaha. Waxaasoo carqolo aan soo sheegay hor yaalla, waxayna u badan tahay haddaanu madaxweyne Farmaajo aanu geesinimo intuu TV kusoo istaago aanu shay ummadda Soomaaliya u sheegi kareen khudbad 20 daqiiqo socota oo wixii Kheyre xafiiska uga tegey iyo wuxuu Kheyre uu shalay ka sheegayey iyo waxa uu ka arko doorasho hal qood iyo hal cof ah inaanay suurtagal ahayn, iyo haddii uu aaminsan inay suurtagaltay si ku suurtagelayso, iyo hadduu rabo inuu 2 sano loogu daro qaabka loogu darayo, iyo haddii aanay suurtagelin qaabka wakhtigan yar doorasho u sameynayo, iyo sida qaabka hadda uu ogyahay in wadanku lagu joogo janta. Waxa weye waxa sharciyada xilalka dowladda oo dhan dastuur kuma qorna, oo qof kastoo muwaadina uu xaq wuxuu in la doorto, isagana wax doorto. Marka waxa weye haddii madaxweyne aanu hadlayn oo haddu ay sheekadu ay sidaa ku soconayso, aniga waxay ila muuqataa inay carqaladaha siyaasadeed hadda jira carqalado ka waaweyn iman doonaan. Una malayn maayo inay doorasho hal qofna dhacayso, unan malayn maayo in prime minister wanaagsan la keenayo, unana malayn maayo in beelaha USC ay ku qanci doonaan mataqaanaa doorasho hal qof iyo hal coda inta aanay Soomaaliya yeelan dastuur sax ah oo dadka Soomaaliya u siman yihiin khayraadka inay wada qaybsadaan, doorashada inay wada qaybsadaan, amniga inay wada qaybsadaan, dhibaatada Al-Shabaab wada qaybsadaan, inay waxaas wada qaybsadaan, in mataqaanaa siyaasiyiin laga soo diray mataqaanaa gobollada kale ay Xamar joogaan, hoteello joogaan, dadkii Xamarna dhaqaalahoodii iyo noloshooda la burbursho. Arrintaasi way adkaanaysaa, waana arrinta dhibaatada ka dheegtay ilaa iyo Carto 20kaas 2000 ilaa hadda in dowlad hotel degan ay isbeddel keeni weydo, oo gudoomiya maxkamadda sare hotel buu degan yahay, xereeraha waddanka hotel buu degan yahay, gudoomiyaha bangiga dhexe hotel buu degan yahay, taliyaha booliiska hotel buu degan yahay, taliyaha nabad sugidda hotel buu degan yahay. Marka waa marxaladahaas adag baa waddanka yaalla. Marka aniga saas ay la muuqataa. Waxaan asxaabteeda leeyahay kulley aniga falaqaynteeda waa noocaas. Waxaan rajaynayaa wixii aad ka fahantaanna waxa waaye waa khayr, wixii aad ka fahantaanna waa iga mataqaanaa ka raalli ahaanaysaan, maadaama anigu intii aan Qaabka ila muuqatay oo aan u falanqeeyey inaanay fududeyn inuu waddankan xilligu Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogo inuu ku guuleysto inuu matala marxaladda adag ka saaro. Waxaa keliya u bannaan waxa weeye inuu ummadda la hadlo oo uu sheego waxa uu doonayo. Wasalamu raxmatullahi wabarakaatu.